Qad goordhow ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa lagu mamnuucay in markaasi 18 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Shacabka, laga mamnuucay 12 kulan oo ka tirsan kala fadhiyada ee labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay yeelanayaan. Sidoo kale waxay xildhibaanada lagu ganaaxay in 12 kulan oo ka tirsan kulamada caadiga ah ay yeelanayaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya laga mamnuucay. Sheekh Aadan Nuur Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ayaa ku eedeeyey 12-kan xildhibaan in markaasi fawdo iyo qalalaase amni ay ka sameeyeen xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Arbacadii oo taariikhda ku beegnay 28-ka bisha January ayna soo dhaafnay. Sheekh Aadan Nuur Madoobe wuxuu sheegay in xildhibaanadan ay qalalaase amni iyo mid markaasi fawdoba ka sameeyeen, taas oo laga hortegayana laga mamnuucay 12 kulan oo ka tirsan kala fadhiyada baarlamaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale warqadda kasoo baxday guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa iyaguna degniin lagu daray 11 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada la gelahay ee 18-ka waxaa ka mid ah xildhibaan Xasan Firimbi ama Xasan Yare oo ka tirsan markaasi baarlamaanka federaalk Soomaaliya, oo isagu markaasi maalinka Arbacada ahayd ka mid ah xildhibaanadii foolaadka uu ahaa dhacdadii ka dhacday guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka mid ah xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah isagu mucaaradka, waa xildhibaanada mucaaradka ah ee markaasi maalmihii lasoo dhaafay ama maalinka Arbacada ahayd asagu ka mid ahaa xildhibaanadii is-hortaaga ku sameeyey furitaanka golaha waa kala fadhiga baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada la ganaxay ayaa sidoo kale la filayaa in ayaguna goorrow la hadlaan warbaahinta, iyagoo sheegi doona markaasi go-aankooda ku aadan ka ganaaxidda ay laga ganaaxay fadhiyada Golaha Shacabka iyo sidoo kale kala fadhiga baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha ku-xigeenka aqalka sare ee dowladda dhexe ee Soomaaliya, Cali Shacbaan, ayaa isna lagu sheegay in markaasi qaar ka tirsan senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya laga mamnuucay 12 kulan oo ka tirsan kala fadhiyada baarlamaanka iyo kulamada aqalka sare. Waxaa ku jira xildhibaanadan ama senataradan laga mamnuucay kulamadan wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya markaasi Farataaga, waa isagu ka mid ahaa xildhibaanadii markaasi gacanqaadka ka sameeyey kala fadhigii golaha waa aqalka sare iyo Golaha Shacabka ee markaasi maalinka Arbacada ahayd. Wixii kasoo kordhaa warqadaha kasoo baxay guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo sidoo kale aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa xigi doona, waxaad ku maqli doontaan wararkeena iyo warbixinada soo aada.